Illaahi raxmaan iraxiim. Suurat Israa ama Suuratu Subxaan ama Suuratu Bani Israa'iil, saddexdaas magacba waa leedahay. Waa suurad makiye ah. Subxaana waxaa nasahan oo ceeb oo dhan ka nasahan Allah subxaana wa tacaala. Suuraddan wuxuu ku bilaabay tansiih ayuu ku bilaabay iyo inuu naftiisa ka nasaho xumaan oo dhan. Waxaana lagu gabagabeynayaa taxmiid baa lagu gabagabeynaya, wa qul alxamdu lilahi aladii lam yattakhid walada, waa asaga Ilaahay subxaana wa tacala ku gabagabeynaya. Subxaana waxaa nasahan oo xumaan oo dhan ka nasahan alladii macbuudkii asraa dheelmiyey bicabdihi addoonkiisii leylan hameen dheelmiyey min almasjidi alxaraami, masjidka xaramka ayuu ka dheelmiyey, ila almasjid alaqsaa, Masjid alaqsaa oo masjidkii fogaa ah ayuu u dheelmiyey, alladii masjidkaasoo baarakna aanu barakaynay xawlahu hareerihiisa, oo geedihii iyo dhir iyo khayr iyo barako badan ayaa hareerihiisa laga soo saaray. Linuriyahu, maxaanu u dheelminay? Linuriyahu, inaanu tusno addoonkaas oo Nebi Maxamed ah, min aayaatina, aayadaheenna aan tusno. Suuratu Wanajmi ayaanu kusoo marnay maaragtay Alisraa walmicraaj. Qofkii raba halkaas ugu laabto ama faahfaahinta labaad waxaan ugu maaragtay markaan sharaxi doono suuraddan ayaanu imaan doonaa. Min aayaatina inahu alle huwa asaga ayaa ah assamiicu mid maqal badan, albasiiru arag badan. Wa aataynaa waanu siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba kitaab baan siinay. Wajacalnaahu waxaanu ka yeelnay hu daas damiirkaas xagga u laabanaya? Kitaabka u laabanaya. Wajacalnaahu waxaanu ka yeelnay kitaabkaasi hudan hanuun baanu ka dhex yeelnay libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ayaanu u yeelnay maaragtay hanuunkaasi iyo kitaabkaasi. Anlaa tattakhiduu, ay anlaa tattakhiduu, ha samaysanina, min duuni aniga sokodeeda, wakiilan mid wakiil ahoo maaragtay idin xifdiyo oo wakiil idiin ah ha ka samaysanina. Duriyatan, yaa duriyata man xamalnaa, dad ilmahoodow. Nidaa halkaas nidaa ayaa ku jira go-an. Man cid xamalnaa aanu xambaarnay maca Nuuxi, nabiyullaahi Nuux aanu maaragtay jirkiisa la xambaarnayoo doontii aanu saarnay. Innahu Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan addoon shakuuran shukrin badan. Uga fiirsa halkan nabiyullaahi waxaa lagu ammaanayaa Cabdi, halkaas nabiyullaahi Maxamed Cabdi baa lagu ammaanayaa. Kelmadda Cabdi horey nooga soo macnaynay, waa sharaf bay tahay. Subxaana aladii asraa bicabdihi waa meesha ugu sarraysa weeye. Wa qadaynaa ay xakamnaa, waanu xukunnay, ilaa bani Israiil, reer Bani Israa'iil, filkitaabi kitaabkooda dhexdooda waxaanu ugu xukunnay waanu ugu qornay latufsidunna inaad fasahaadinaysaan oo fasahaadinaysaan fil ardi dhulka maratayn laba jeer, walataclunna inaad kormaraysaan oo kormaraysaan culuwan kormarid kabiiran oo weyn. Fa idaa goorta jaa'a uu yimaado wacdu uulaahumaa, ballanta keedii maaragtay midkeeda hore, tan hore ballankeed markii uu yimaado, bacatnaa waxaanu soo saaraynaa calaykum korkiina cibaadan addoommo lana annaga noo sugnaaday ulii ba'sin ba'si iyo adayg iyo darnaansho saaxiib u ah, shadiidan oo daran, ay shujaaca geesiyaal ah. Fajaasuu markaasay wareegayaan oo baarayaan khilaala diyaar guryaha dhexdooda ayay baarayaan. Wa kaana wuxuu ahaaday ahay daalika alamru amarkaas wacdan ballan buu ahaaday mafcuulan oo la fuliyo. Uma intaasay gadaal radadnaa waanu soo celinaynaa lakum adinka alkarata rogaal celintii baan idiin soo celinaynaa iyo awooddii calayhim korkooda aad ka awood badataan. Wa amdadnaakum waan idinku kordhinaynaa biamwaalin xoolo iyo wa baniina carruur. Wa jacalnaakum waxaanu idinka yeelaynaa akthara naqiiran iyo cadadan, kuwa ugu tirada badan ayaanu idinka dhigaynaa. In axsantum haddaad wanaagsanaataan oo sharciga Ilaahay u hoggaansantaan, axsantum waad hagaajiseen lianfusikum naftiinna. Wain asaatum haddaad xumaysaan oo xumaan aad la timaadaan, falahaa iyada korkeeda ayay ahaatay, waa wax un idinku soo laabanaya. Fa idaa goorta jaa uu yimaado wacdul aakhirati wacdiga dambe, ballanka dambe, ilaa kii hore waa lasoo sheegay, waa ballankii dambe, laba jeer baa ilan yiri wacdul aakhirati ka dambe hadduu yimaado, hee halkaa waxaa ka go-an bacatnaa lakum cibaadan oo maaragtay tii horaan ku tacalluujinaynaa. Bacatnaa waxaanu soo saaraynaa cibaadan baanu soo saaraynaa lana annaga. Bacatnaa lakum adinka waxaan idiin soo saaraynaa cibaadan lana addoonno annaga aan leenahay. Limaada? Liyasuu'uu inay murugo geliyaan.
Oo ay xumeeyaan oo mugdigeliyaan wujuuhakum, wejiyadiina si ay xumeeyaan. Waliyadkhuluu, inay galaan addoommadaas, almasjida, masjidka, kamaa sidii dakhaluuha ay u galeen awala maratin, markii hore. Waliyutabiruu, ahay inay halaagaan, maa shaygii calow aada maaragtay ay ku kor noqdeen reer Bani Israa'iil, tatbiiran, halaagid iyo baabi'in. Ama waliyutabiruu, inay halaagaan, maa shaygii calowga ay ku kor noqdeen, tatbiiran, halaagid. Casaa rabbukum, wuxuu mudan yahay Rabbigiin, an yarxamakum, inuu idin naxariisto. Wain cudtum, haddaad ku laabataan qooqiyo kibirkiidna, cudnaa, waan laabanaynaa. Wajacalnaa, waxaan u yeelnay, jahannama, jahannama waxaan ka yeelnay, lilkaafiriina, gaalada, xasiiran baanu ka yeelnay mid koobtoo sijin iyo xabsi u ah oo gogol u ah ayaanu ka yeelnay. Wallahu aclam.